Isku duwihii aan kuu sheegaya beeraha Sanaag, Axmed Maxamed Maxamuud, waa isku duwi kale ahaayee beeraha intii aanu la joognayba waxaynu cunayn iigo, waxaynu cunaynay tacabkiisii baynu cunayn. Isku duwahana waxaan booqanayaa beritoole, isku duwaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee isku duwaha beeraha ee gobolka Sanaag. Waxaan booqanayaa beritoole. Ninkaasi waa nin wada tacaba, beerahana wuxuu siiyaa dhiirani dadka. Mar kasta wuu booqdaa, casarkii markay tahay maalin walba beer buu booqdaa. Waa nin aad u shaqaynaya.
Waxaan kugu darayaa, Liibaano, gobolka Sanaag waxaa wasaaradda keliya taa shaqaysa Inay beerahu tahayoo horta gobolka Sanaag dhulkiina way ka faa'iidaysteen, jaaniskiina way ka faa'iidaysteen.
Waa wasaaradda beeraha. Aad iyo aad.
Mas-uulkii wasaaradda u joogayna mas-uul runta active oo dadku ay ka mahad sheeganayaan weeyaan, oo la shaqeeya oo ka warhaya oo dhiirigeliya.
Aad iyo aad. Wallaahi inaan
Horumarkuna dhiirigelin kama soo hadho.
Aad iyo
Gobolka Sanaag intaynu joogna ama magaalada Ceerigaabo, waxa keliya te ee shaqeeye ee dadku ay tacbeen ee tacabkoodii muuqda waa beeraha.
Waa beeraha.